السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bal horta dhiibista uu ii dhiibay aniga dee qafladda ugu haylo waxaan garan maayo, waayo waxaan idhaahdo ma garanayo, dee waxaan isku sii hagaajistay ma jiro. Balse waxaan idiin sheegayaa, haddii aan degaanka ka warramo, degaanku maanta ma noqonayo mid maanta uu hayay Muuse guddoomiyaha ama madaxweynaha mustaqbalka maanta layida. Waxaa jirtay weligeed waa diyaayidsaneen si walba u aayidsaneen. Waxaa jirta inta badan dadka halkan jooga waktigii halgankii uu nin waliba matalaayay halka uu ugu jecel yahay waddanka oo uu ku aaminayay carruurtiisa ama haweenkiisa ama naftiisa ama sirtiisa uu ku aaminayo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa ninka lagula ingilay oo ku aaminay naftiisa ee cid walba ka doortay oo waxay doonayaan gogolahanay ayuu ahaa. Ma aha nin maanta loogu horreyso, wuxuu ahaa nin reer magaalada, nin reer magaalada oo reerkiisa halkaa yaalo inta tuulo uu jirta oo Somaliland ama isagaba dee xigta waa kolka aanaha xagga reeriyadu. Waxaanu dhammaantood ka doortay inay tago magaalada oo halkaa uu ku muuqdo odaygii meesha iyo halgamihii meesha. Taasoo odayaasha waddanku ama odayaasha reer Madaweyn ay aad iyo aad iyo aad isagana u soo dhaweeyeen, ay u ahayd farxad weyn, ay u ahayd farxad weyn ama tixgelin walaalnimo ah oo sokeeyanimo ah oo uu tusay oo wixii meesha ka dhacay isaga looga ashkatoonayay, taasoo aan moodayn dadka reer Madaweyn tagaan bari soo noqo isla markaana waxay doonayaan isagu fulan jiray ama u qaban jiray, xiriir weyna saa looga dhexeeyey. Markaa reerku ma aha ku maanta ay isu keentay siyaasaddu isaga iyo Muuse Cabdi, waa ku hore taariikhiyan uga dhexeeyey kalgacayl iyo walaalnimo oo uga doortay kaalinkoodii iyo kaalintii kale ee Somaliland uu ka doortay annaguna noo tahay una taxgelinayno ilaa maanta, taasoo taariikhdu aanu ilaawey, laakiin dadka meesha jooga intooda badani aanu waxba ku ogeyn. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada imika joogtaa gabadhiyaa may weyn, dadka dibadaha iyo gobollada ka yimi may weyn, laakiin dadkeygii goobjoogga ahaa dee waa oogay. Annagoo xidhiidhkaa walaalnimadaa iyo saaxiibnimadaa horeba u lahayn, maantana doorashadii taagan tahay, waxaa reerku dhammaantii diyaar u yahay inuu codkiisa siiyo, inuu taageero isla garab taago ayuu dhammaantii diyaar u yahay. Haddii ay tahay miyiga iyo haddii ay tahay magaalada, meel kastoo uu joogaba waxa uu diyaar u yahay inuu kula garab taagan yahay foodkiisa meel kale aan ula marin, ka jooga halkan iyo ka miyi jooga dhammaantoodna sidaa ay isku og yihiin inay xusbiga Kulmiye yihiin, foodkoodana ay cid kale sii doon. Taariikhdu waxay saaxiibnimadii hore ee naga dhexaysay ayay sii xoojinaysaa. Waxay ahayd tii hore taariikh waay, waxay ahayd tii hore taariikh, tan dambana taariikh ayay noqon doontaa tii hore ka sii qiimo weyn Oo ka sii wanaagsan oo ka sii xoogaysan oo kolku maanta awood yeeshana halkiisii aanu ilaaweyn. Waxaa la yidhi hore uga bax, dadku wuu badan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa salaanta islaamka ku salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee qaayaha badan. Dumarkaan salaamayaa, hablahaan salaamayaa, marwooyinkaan salaamayaa, dhallinyarahaan salaamayaa, odayaasha ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxa xisbiga ee iga dambaysa halkan fadhida. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa la sheegay taariikhdii iyo deegaanka wixii uu ahaa, odayaashii iga horreeyey baa sheegay. Wuxuu baan in yar ugu noqonayaa anugu arrinta reerka iyo halkay ku wajahan tahay. Horta dee reerku in la yidhaahdo waxaynu ku wajahan nahay xisbiga Kulmiye maahe, cidda markaa soo gelaysa ee cusub ayaa la yidhahdaa soo ma codaynayno, soo xisbiga Kulmiye ma codaynayno, soo Muuse Biixi ma codaynayno. Dee horaa hore anaa reerka ugu codaynayay, horuu reerka uga tirsana Muuse Biixi, horey reerka iyo isagu isku xidhnaayeen, horey reerka iyo isagu ay isku xidhnaayeen. Dhakhtarradu qofkay dhiig u doonayaan waxay yidhaahdaan ayaa la dhiiga oo dhiiga looga shubaa. Waxaan idiin sheegayaa Muuse Biixi iyo reerkaaga fadhiya waa isku dhiig, waa isku dhiig, ka u horeeya waa isku dhiig, dhiig loo daydana ma laha. Taasi taa weeye. Ta kale waxaan leeyahay, anigu anoo ku hadlaya afkii reerka, anigoo ku hadlaya afkii madaxdhaqameedka, anigoo ku hadlaya afkii odayaasha, anigoo ku hadlaya kii dhalinyarada, mowqifkayadu iyo ujeedadayadu iyo halkuu reer ku midaysan yahay iyo halkuu reerka isku yahay waxa weeye xusbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi oo aanu u codayno oo aanan u kala baydhbaydhin, taasaanu isku ognahay. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa laga arki doonaa sanduuqyada codka maalinta la tirinayo, sanaaduuqda codka maalinta la tirinaayo, meel walba inta ka soo baxda ayaa lagu arki doonaa, meel walba inta ay ka codaysa ayaa wax lagu siinayaa. Shacibka meesha fadhiyo bedelamaantaasaa lagu qiimeynayaa, sayladtaasaa lagu qiimeynayaa codka, 11-ka May waxaa lagu qiimeynayaa codkaasi. Magacaynu nahayna codkaasaa lagu qiimeynaya, meelaha aynu degannahay codka ka soo baxaa lagu qiimeynayaa. Waxaan leeyahay maanta dee ku noqnoqosho ma jirtee, ku noqnoqosho maanta ma jirtee, qofba mid buu haystaaye. Wixii ballanteenu ay ahayd, wixii aynu isku ogeyn, waxaynu u midaysnay oo ahaa in xisbiga aynu Kulmiye aynu u codayno, in aynu soo saarno Muuse Biixi, inaynu soo saarno. Saadaashiisa way muuqataa, wuu soo baxayaa, codka baynu helaynaa. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana halkaa ayaa inoo ballana shicibkiiyo, halkaa ayaa inoo ballana dumarka, halkaasaa inoo ballana dhalinyarada, halkaasaa inoo ballana odayaashu, halkaasaa inoo ballana madax dhaqameedku, halkaasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Alawal waxaan isku salaamaya islaamka, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiir dowlaha arrimaha bulshada Cabdidaahir Camiir iyo dhammaan madaxda kale ee madax dhaqameed kale, suldaan iyo boqor iyo akhyaartii meel sharafta mudan, waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan u gudbo qodobkii aan isu soo taagay, waxaan leeyahay ibni aadamku waxbuu la sabiraa. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad iyo isla dhegaysano. Dadku waxbuu la sabiraa. Aniga waxaan soo maray waqti kiyana ka mid ah anigoo eegaya mujaahidka murashaxa Muuse Biixi Cabdi magaciisa anoo eegaya ayaa waxaa iiga soo baxay misbaax.
Misbaax haddaad Muuse iyo Biixi isku darto, waxaa ka soo baxaya misbaax. Misbaaxuna waa iftiinka, waa nuurka, waxaa la yidhahdaa layrka ama laambadda. Markaa Muuse waa laambad ummaddan u iftiimi doonta sidaa qaba anigu. Waxa weeye waa iftiin aynu u baahan nahay, waa garasho aynu u baahan nahay. Taariikhdiisa wax badan baa laga sheekeeyey. Anigu waxaan leeyahay, anigoo aan inay jiritaankooda jecel axsaabta kale inay qaranka in la tartamo jecel, haddana waxaan leeyahay walaaladay, de waxay ogaataan qof kastaa intuu taariikh ku abtirsanayo ayuu ku hirgala. Muuse Biixi Cabdi waxaa inoo sheegay halgamaagii weynaa, halgamaagii weyn, madaxweynaheena qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa farta inoogu tilmaamay isagoo taariikhdiisa si kooban oo cad uga warramaya. Waxaanu inagu yiri hala doorto. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ducaysanow, kii duca iga qaadanayo un dooro Muuse Biixi Cabdi, kii kaleeto habaar qaadanayowna waxba halkaas maraysaa adiga kuu taalla. Aniga waxaan leeyahay Muuse Biixi waxaan isku ogaanaynaa inaynu aqoonta meel kale waa iftiin kaa baxaya, waa aqoon, waa waayo aragnimo, waa karti, waa qof in badan laga sheekeeyey taariikhdiisa iskamuu iman. Weliba si anu waxaan qabaa in uu yahay more qof spiritual value leh. Waxaa la yidhahdaa ibni aadamku laba qaybood u qaybsamaa, spiritual value wax la yidhaahdo ama ruuxda qofka, qiimaha ruuxda qofka iyo qiimaha jidhka qofka. Hadduu qofku labadaba iska raacsan yahay oo uu leeyahay qiimaha ruuxdiisu haddii ay mid qaaliya tahay, Muuse wuxuu leeyahay spiritual leader, ama waxaa la yidhahdaa dalka Iiraan baa lehe hogaamiyaha ruuxiga ah. Muuse ruuxigiisaaba xataa hogaamin leh. Ana waxaan leeyahay Muuse waa hogaamiyaha ruuxiga dhabta ah. Intuu Kulmiya jirana isaga ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah, Somalilandna hore ugu ahaa. Taariikhdaasaa ka maraga laga sheekaynay hogaamiyihii ruuxiga ahayna soo maray kow weeye. Hadduu kursiga ku fadhiisto, waxaan qabaa in dalkan sicirgoonkaa dishoobay iminka, dhalinyarada bilaa camala, baahidan way fara badan tahay, in durug siyaasadeedka xisbiga Kulmiyana ka turjumayo baahida guud ee ummadani ay u baahan tahay, oo qorshaha buugaasi shanta tiiruu ku salaysan yahay wuxuu si dhaba uga turjumayaa baahida dhabta, baahida dhabta. In raggii dejiyana waxaan leeyahay juhdi fara badan iyo waxay geliyeen awood badan. Marka dhalinyaray, cidda shaqo inoo abuuri karta, cidda inoo samayn karta mashaariic dalkani ku haysato, cidda musuqa dayn karta, waxayna daashaday musuq, waxayna daashaday dowlad xumo. Runtii siday tahay waddo wanaagsan baynu maraynaa. Bacdamaanu haddaynu Kulmiye u odayno, waxaan hubaa in in badan aayahooda iyo mustaqbalkooda uu hagaagi doono. Soo sidaa maaha? Soo Kulmiye u odayn mayno maanta? Maaha maalinta ballan sidanaya ma jirto. Waxa weeye waa codka in lagu rido. Soo maanta Ilaahay nagumooda inaynu adoonayno intaa ka fadhinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan mahadda ugu horeysa siinayaa siyaasiyiinta, hoggaanka xisbiga Kulmiye, madax dhaqmeedka, haweenka, dhalinyarada aan ka mid tahay iyo dhammaan martisharafka ka soo qayb gashay. Runtii xafladani waxay daaran tahay taageerada beeshaan ka soo jeeda ama Ayuub, degmada 31 ilaa Sayla iyo deegaano ka badan ay ku muujinayaan cududooda iyo codkooda ay ugu hayaan xisbi xaakimka Kulmiye, iyadoo marka horeba horeysi ahaa. Intaa kadib, xisbiga Kulmiye waa xisbi haddii xisbi beeshan baraaro weyn ka gaadhay, waa xisbi u magacaabay xilal mid miisaan leh oo aanay ka helin xukuumadihii waddanka ka jiray. Haddaan dhinaca dhalinyarada usoo noqdo, xisbi xaakimka Kulmiye markii uu doorashada ku guulaystay Oktoobar 2010-kii, siyaasaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku hogaamiyey waddanka, dhalinyarada wuxuu siiyey ama ka qaaday dolarkii siyaasadeed, isagoo u magacaabay xilal mid miisaan leh. Murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan qaaday inuu fulin doono waddadii uu hore u jeexay madaxweynaha waddanka iminka talada hayo, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo cududda iyo xoogga isugu geyn doona dhalinyarada haweenka oo ah lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu nahay dhalinyaro, runtii waxaynu u baahannahay hogaamiye aan la hogaamin, waxaynu u baahannahay hogaamiye mahir adag, waxaynu u baahannahay ninkii maalintii aynu uurka hooyada ku jirnay inoo hiiliyey, inoogu hiiliyey, Qurmiskii iyo faqashkii guryaha intay nagu soo galaan, ugu soo galaan waalidkeen waagii inagoo dhabarka uurka hooyadeed ku jirna. Muuse Biixi Cabdi waxaa ku dooranaya maalintii qadhaadhay ee waddanka, maalintii qadhaadhay ninkii qoriga dadka saaray ayuu ahaa. Maantana wuxuu qol loo qaatay sidii dhallinyaradii ugu yimid waqtigaasi uu wiiladooda uga rumayn lahaa. Dhallinyaradu waxaan filayaa inay ka warqabaan tartanka ka dhexeeya saddexda cusbi, halkay kaalinta Kulmiye uu kaga jiro. Kulmiye wuxuu ku tashanaya dhallinyarada. Dhallinyaradu waa lafdhabarta xisbiga Kulmiye. Kulmiye waxaan filayaa inuu guday abaalkii dhallinyarada u gashay. Waxaanan ku rajaweynaa Muuse Biixi Cabdi inuu fulin doono qorshayaashii hore xisbiga Kulmiye, sidoo sii labalaabi doona siinta xilal muhiim oo dhallinyarada ah. Haddaan nahay degmada 31-ka May iyo degmada Sayla dhallinyarada ka soo jeeda, waxaanu ballan qaadaynaa inaan kaalinadii miisaanle la garab istaagayno xisbi xaakimka Kulmiye. Ma dhalinyaro sidaa ma tahay? Waa haweene sidaa ma tihin? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo marti sharafka, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Marka koowaad, run ahaantii hadal mid badan halkan waa laga yidhi, waxayna tahay hadal muu hadhin. Waxa ugu muhiimsan in runtii ballanta halkan lagu kala qaadanaya ah inaynu dhammaanteen horta runtii aynu muujinno cod iyo cududba iyo taageero aada u buuxda musharaxa xisbiga, maxaan ku rahay, Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aan la idhaahdo. Waxaa kaloo iyaduna lamaylaayana run ahaantii dadka ka soo jeeda, maxaan ku rahaa, labada gobol ama labada magaca bartaan ugu qoran 31-ka May iyo Sayla Bari, runtii waxaan halkan ay iyagu aad iyo aad ay ugu, maxaan ku rahay, diyaar yihiin inay taageero, maxaan ku rahay, cudud leh ay la garab taagan yihiin, maxaan ku rahay, xisbiga, ay una ogaadaan haddii awal hore lagu xamin jiray reerku waxay yihiin amaba macaarib bay yihiin amaba wadani bay yihiin, maanta ma aha. Kulle halkan waxaa runtii caddayn buuxda inoogu muuqata amaba inoogu, maxaan ku dhahay, dhan inay reerkii oo dhammaystiran oo cuqaashii, haweenkii, dhallinyaradii, salaadiintii, dhammaan qaybihii bulshada oo dhan ka koobani inay halkan diyaar ugu yihiin inay dhammaantood garab istaagaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Oo run ahaantii la odhan karo marka qiimeyn la samaynayo, waa qofka keliya ee maanta u mudan in la garab istaago, inoona baahan inaynu garab istaagno, soona saarno, kuna hubsanno kursiga, maxaan ku dhahay, ama talada waddanka. Hore runtii waa loogu soo sheegeeyey taariikhdiisa, oo runtii de waxaan ka soo sheekeeyey dad intaba inooga, maxaan ku dhahay, inooga mudan oo soo ag joogay iyo, maxaan ku dhahay, waktigeedana ku sugnaa. Waxa laga ordherisay taa. Waxaan u jeclaan lahaa un haddii aan la idhaahdo iminkana waynu ducaynaa Muuse, marka labaad inu ducayn doonaana waxay noqon doontaa insha Allah markaynu ku hubsanno kursiga oo Ilaahay aan leenahay ha ku asturo xilkiisa siduu u gudan lahaa. Intaasaan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.